Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Allahana xifdiyo. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la fadhiisto oo lagu nasto waaye. Ila gara sheekada intaad dhegaysanaysaan, waxaa igala kulantaan khayr. Waayo anigu somehow waana haddii la yiraahdo wax badan oo fooljignaana ku dhex jiro. Marka adile lagaa rabaa inaad u fiirsato, fooljignaato, Ilaahay talada saarato, u fiirsatid. Marka mar walba gambaraa idiin dhigaa, fariistaa idin dhahaa, waayo waa la iloobaa yaa qaybiyaa qadaxkay ka imaatay, waa la iloobaa inaan isxasuusano. Marka isxasuusta wixii nagu soo kordho oo adduunyadan ka yimaadana, Allaha sahlo, Allaha saqro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intaa waxaa inoo socdo qofka de Ilaahay deysto, Allahna deystee. Weynaan waa la ammaanay. Marka weynaanta Ilaaha weyno waaxide. Weynaanta waxaa la yidhahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Automatically waxaa lagaa fishaa wanaag, hadal wanaagsan, fikrad wanaagsan, ficil wanaagsan. Ya adduunyada inaa wax ka fahmi kartid, I mean, inaa wax fahantaa, inaa wanaagsanaataa. Ilaaha weynoo waaxidee hadda suuqa lagama soo gato, waana lagaaga fadhiyaa ka waran. Marka meeshaan oo kale waa meelaha xoogaa laga dhagadhagayo maxaa qaldan. Midda kale, wixii qaldanaado in la sixay rabaan. Qaladoo dhanba sixis loo u baahan yahay. Ibni aadanka dhanna way qaldanaan karaan. Marka soo dhawaada, welcome. Soo qaladoo dhaca ma dhihi karno, laakiin see wax looga qaban karaa la dhahaa. Welcome. Saboodka hurdada, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta hurdada. Inta badan waxay hurdadu hoos gashaa waxyaabaha horta ugu muhiimsan nolosha. Hurdo la-aanta khataraa la galayaa, laakiin waa waxa hadday nusqaan ku timaado aan dhakhtar loo cararin. Dadka qaar waxay dhahaan xoogaa qaab daraan dareemaa, anoo qof weyne wax layga filanayo inaan iska heli karo haddaan waayo oo kale. I mean, maxaa kaa qaldanaa leeleeyahay, su-aalo qaldanaa soo bixi kara. Waayo albaabka hurdada haddaa gagaraacdo, qaybta mental healthka la aadaa. Like dhimir ahaan maxaa kaa qaldan? Ma dhibaataa laguu geystay? Ma adigaa dhibaato ka shaqeeyo? I mean, maxaa hurdadaadii ku dhacay? Inta badan hurdada waxa u keena qaladka, ilaa meeshan waa meel dhiirigeline, waa mas-uuliyadda. U fiirso jirka siduu u shaqeeya. Haddaa u fiirsato, haddii xataa aa camalaan tahay, hurdada waa la waayaa. Soo haddii dadku dhahaan shaqadaa iga badatay, haddaan nasan lahaa waa seexan lahaa, dadaan camal haynin hurdana haynaa jirto. Waayo maskaxdaasay u shaqeyn doonto Ilaahay baa naga og. Waxaa ku dhex jira marka hadalka af Soomaaliga ah hadalle xigmad leh oo aada muhiim noogu ah dhammaanteen inaan u fiirsano, u dadaalno, wax ka qabanno, ku xisaabtano, u fiirsano. So arrinka la yiraahdo hamiga ama hope, luqadda Englishka waa hope, Soomaali waa hami. Hamiga waxaa la yidhaha hadduu bato ama uu durgo, like waxaan ku hami, waxaan ku hami, waxaan ku hami, hurdadaa saaldeyn karto. Taas waa loo dhahaa hawo durugtay wiil doorahey halow ka tuurtaa. Wax walboo laysi siiyo qalbiga xataa way qaadi karaan. In wax loo baahan yahayne de waa wax iska cad. Dadaa ubad u baahan, dadaa guur u baahan, dadaa shaqo u baahan, dadaa farxad u baahan, dadaa yaraan u baahan, dadaa tabar u baahan, dadaa qurux u baahan, dadaa dhaqaalo u baahan, dadaa xataa fasax iyo vacancy u baahan, dadaa hanti adduunyo u baahan, diini iyo maadaba dadaa dareejo u baahan. So adduunya baahi kama dhammaato. Haddana baahidaadii waxyaabo aan dhakhtar loola teginay hoosgeli kartaa, sida sideen isku aqbalaa oo kale, seen isku jeclaadaa, seen kalsoonideedu dhisaa, qudha aanaho Ilaahay iga dhigay seen u aqbalaa. Self love waa muhiim. Marka hurdada waxa qaado lama dhihi karo just noloshaa xataa ku faraxsanayn. Mararka qaar waxyaabaha buuqa nagu furo ama dadka ku furo waxaa laga yaabaa inay cilaaj quraan u baahan yihiin. Isma dhehaysid adoo qurux badan mushkulada adduunyaa kuu imaanaya.
Waaba wacan tahay, waa caafimaad qabtaa, qof yaraataa, waa qurux badan tahay. That's nothing wrong. Ilaahay baa og. Hal qofaa nacayb xun meel kuula fadhiisan karo, indhaha saa kuugu gubi kara maanta oo dhan. Hadhowna nacaybkaasoo hawada kuu soo marinayo, waxaa laga yaabaa dhibkaa ka qaada inay hurdalaan tahay. Haye, dadka qaar waa aragteen, waa clumsy. Waa maxay clumsy? Way ku kufaan. Musqusha tag, bab. Fadhiga wax kala qabaa maage, bab. War dadka waxaynu ku kufayna, adig ku kufee, kabahaagaa ku kufee, maradaadaa ku kufee. Isma dhahdi, is ilaaj, quraami, sadaqa la bax, amiin, isku fiirso. Maanta markaa humbuluq humbuluq tirahdid, maalinta dambe waxaa laga yaabaa baf inaa jabtid. Waa iska qoslaynaa haddaan wax yar humbuluq meel ku dhahno, sax? Laakiin dadka qaaraa isku fiirsado. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhaha, Ilaaha weynoo waaxide. Haddaa isku fiirsato oo tiraahdo, "Waay horta aniga easy u dhacdhacaa?" Dhakhtar maa ballaminaa leedahay? "Dhakhtaroo, ballanaa rabaa." Haye, anigu easy baan u kufkufaa. Waa lagula yaabaa. Waxay gelaysaa qaybta siliga ama edabdarrada xoogaa. Ayuu meelo kaftamaysa? Are you joking? What are you saying? Waa kufkufaa maa ballan u dhigatay? Waa lagula yaabaa. Waayo adduunka hadda dhakhaatiirta hadday u tababarsan yihiin qofka hurdada waayo horey ka caawiya, qaabkee loo caawiyaa, see dabiiciyo loo caawiyaa. Dhakhtar dabiici shuqul kuma la baadaway inta badan 90%. Adaa lagaa rabaa inaad dabiicigaaga raadsatid. Okay, waxa kaa dhiman waa maxay? Farxadaan u baahanaa, dhakhtaroo ballanaa rabaa, maa dhihi kartaa? No. So waa dareemi kartiinaa umaleynaa channelkan wuxuu qabto. Adi ha isla yaabin un. Wax allaala waxaa naftaada kala kulantay, see u jeclaan kartaa, see u xallin kartaa, see u fahmi kartaa? Xataa hal habeen haddii hurdada kaasoo daadahdo is absolutely okay, I believe, haddaan bunka biyaha laga badinayn. Laakiin habeen Ilaahay keeno ma seexan karo, nafta maxay diidee? Nafta maxay diiday? Maxay u baahan tahay in lagu soo kordhiyo? Then isbaarbaar, fariiso. Qolkaaga hurdada maa qurxin rabo? Colorka guriga maa ku dhibay? Qolka hurdada maa xafash badan? What kind of energy kaa agdhow? Gurigaaga dhan maa qurxin rabo? Naftaada maa qurxin rabto? Nafaqeyn may rabtaa? Nadiifin may rabtaa? Xataa raaligelin maa rabtaa? What happened? Haddii la doono waa lagaa galdarnaaday and nobody ever say to you "Raali ahow." Weligaa qof "Raalli ahow" kuma dhihin. Haye, haddii la doono you are getting older, waa weynaanaysaa, waa duqoobaysaa, and ma rabtid inaa aqbashid. So see adiga iyo da'da isku aqbashin? U fiirsa marka, hadalkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa: "Ilaahow cimri dheer oo cibaado suuban iyo caafimaad lena sii." Markaa cimriga Ilaahay weydiisatay, mentally you accepted it, okay? Maskixiyana aqbashay, Ilaahay baaba weydiisataye, Ilaahayna waa ku siiyee, then waa inaad raalli ku noqotaa. Then haddaadan adi raalli ku noqonin jirkaaga iyo qaabku u gaboobayo, then adigii jirkaaga khilaaf idin dhex yaala. It's like furo qaful qaldan lagu magiigayo, isma galayaan, sax? Caawi beris waa ku juqayn kartaa, nolosha dhan juqaysay kugu noqonay. Laakiin haddaa gabowgaaga raalli ku noqotid, wixii xanuunana Ilaahay hanaga haye aad la tacaashid, wixii tabardariya nafaqaysatid, wixii aqbale ku faraxdid, life will be beautiful. Laga yaabe maadaama isdaryeelaysid mentally, physically, emotionally, hurdadaada inay noqoto daruuraha inaad dhex jiiftid. So beautiful. Dadka qaarkood markay fartiimaha ii reebaan, dabiibka iyo danta iyo waanada iyo dhiirigelinta ay gaarto, physically way ku dhaqmayaan actionkii, moraal ahaanna way qaateen waanadii. Waa kaa faa'iiday soo qoraan. Kheyr Allah ku siiyo maama, Allah noo kaadeysto. I love it. Wallahi maanta level kalaa maray. Thank you, thank you, thank you. Uma malaynaynin inaan hurdo saana helaa, tabar saana helaa, farxad saana helaa, aqbal saana helaa. Waayo markii lagu yidhaa adiga naftaada meel ka soo saar, adiga isku tacab, adiga isjeclow, adiga isnafaqee, adiga isku ducee, wixii kaasoo harana of course Islaamka u ducee, then that's the life we all looking for. Laakiin way jirtaa hubaal arrimo yaryaroo nagu soo kordho oon dhakhtar loola tegin, qaab loola taga xataa lama yaqaan, unless qofka uu isku dhex yaaco, maalmo badan seexan karin, sheekadiis ee aad u adkaato, then dadka waxay iskala gabadaan waa. Laakiin waa wax u baahan Daryeel iyo gacan ku hayn. Waa isfahanna, soo maa? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa idiin sheegayba, waxaa soo socda support badan, luuqyo badan oonan hore looga hadlin, laakiin xalkooda la fahmi karo, dhakhtarkana aan xataa qaab loola tago aan la aqoonin. Maxaa adi ka qaban kartaa? Dhakhtar goormay muhiim tahay in loo tago? Cilaaj qur-aan haye markasta waa muhiime. Ma isku dayday nafaqa iyo xanaalada? Ma isku dayday aan adiga ma aqbashay wixii kugu soo kordhay? Haddaad adiga aqbasho, Ilaahay idankiisa jirkaa kuma cusleeye, easy waa in xal la helo. Laakiin adigiiba haddaa ka rooreysid, then waxay noqonaysaa sheeko cirka ku maalan. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo yahay cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Supportka iyo dhuudhuujinta hurdada markay idiin soo gasho, saa intaba idii kaga sheego gudaha programkana, fadlan u fiirsada. Dhinacyo badan in laga fiiriyo waa nafaqa maraan laga maarminaa jirto dabcan hadduu jirku nafaqa dara yahay, laakiin fahanna waa loo baahan yahay. Mararka qaar waxaa u baahan tahay comfy, comfy, like koolkoolin. Qofna meel nolol raaxa ama luxury ma ka geli karo unless you have the way of it. Dhulkaa qallalan haddii lagu tilmaamo oo lagu yiraa seexo, waxtaruu leeyahay. Then dhulkaa aad seexanaysid ee haddii u badato wax yar oo dhulka aad iska xijido un aad ku firaashatay ama busta yar ama wax yar, that's the luxury, because maanta baahidaadii aa gashay. Qofka lagu yiraahdo lafaha dhabarkaa iskaa dardarayo because of the gravity, because of the pressure of the gravity, maanta waxaa u baahan tahay inaad meel siman seexatid, jirkaagana aad ka dhigto levelkiisa nooca, hadday tahay dhanfooraar, hadday tahay isla mid, inkastoo lagu xisaabtamayo cayilka jirkaaga saaran iyo caatada jirkaaga uu yahay iyo xanuunka uu jirkaaga hayo. Soo meeshii xanuunsan waa loo dhimriyaa, sax? Meeshii u baahan activena lug waa la dhibaa oo kale waa la dhibaa, because meeshaas waxay u baahan tahay stretch, jiidisay u baahan tahay. So waa inaad adiga fahmi kartaa, laakiin waxa kaa qaldan, qofaan waxba ka qaldanayn waa lafaan jabnayn lama kabo. So haddayn waxba kaa qaldanayn, de wax la dhibaayo ama wax la jiijiidayo ma jirto. Laakiin adiga waxaa la imaatay lugta seedkeeda ay xanuuno, sinaheeda ay xanuuno, lafdhabarta ay xanuunto, garabba ay xanuuno, inta ay xanuunto. So hadba meesha aad ka dareemaysid inay isgashay ama inay xanuunsan tahay, waa in meeshii xal loo raadiyaa, sax? Xal weliba dabiiciya. Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqiro, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Ilaahay idankiisa xal aa fahansan tahay. So meel aan waxba ka qaldanayn, of course qalad u niyeysan mayno, mana la rabno, laakiin meeshay wax ka qaldan yihiin waa inaan fahmi karnaa. Haddii kale bukaan socdaa la noqonaa. So bukaan socod suu u yaalaa. Qofka bukaan socodka ciladiyo haysato buu la meereystaa. Qofka isku roonkaana cilada markuu dareemaba, of course Ilaahay baa wax ka garasiiyey jirkiisa iyo caafimaadkiisa, qofka xalo u raadiyaa. Qur-aanka Ilaahay mari, u tasho meesha. Maanta qofka wuxuu dareemi karaa ciladu haddii xoogaa hayso. Hadda waxaa la yidhaha qufac oo kale, haddii uu 3 isbuuc ka badan, 21 cisho iyo ka badan hadduu ku haayo, then could be inay tahay infection. Obviously waqtigaaba kuu sheegaymo. Ugu badnaan week ama labo is fine, maybe jirka is fighting infectionkaas. Haddaa u rooroonaato, adna waa ka boodaa biidnillah. Laakiin wax iska soo qoto dheer oo bil iyo bar, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood laabta aad ka qufacayso, haddana aan waxba aadan ka qabanaynin, then hadhow cidna eedi maysid, adaa isdhigay barta, sooma? Haddii cilad adag lagugu sheego, qofka lagu sheego, maxaa dadka qaar loo dhahay "Sorry, waxba laguma qaban karo"? Because they wait timekii dhaafeen wax laga qaban karay ama xataa wax la fahansii karay. Qofba qofka inta kale uu ka xanuunsan yahay wuu ka jilcaa. Dadka qaarkoodoo wax loo qaban kara xataa because of xanuuna dilooday ama arrina isku dhex yaacay, qadkii wax fahankay dhaafeen, indhahay iska caddeynayaan. Marka markaasoo kale waa marka loo baahan yahay qof miirkiisu joogo, naxariis badan, kuu dhimrinayo, ku wadwadayo, xoolo iyo waxqabad iyo wax walba aan kaa hakranaynin inuu ku daryeelo. Taas waa dadka qaarkood markay arrimahooda cuslaadaan dibadda loo qaadaa, because lagama safri karo, sooma? Nafnoo lagama safro. Wax allaala wixii qarash lahaayane waa lagu dul shubaa.
Marka qofka ka war iyadoon qarash badanba ku bixin amaba qarash ku bixin, haddii xanaano loo bilaabo ama qofka isku bilaabo, ogow wax lamida male. Markaa adiga wax qabsanaysid, adiga Allaha kula garab galay, markaa wax qabsanaysid completely waa free, waa howlaa adiga qabsanaysid. Wejigaa soo dhaqatay, adiga gacantaada ku dhaqatay, ma lacagaa ka bixis? Korkaaga aa soo qubaysatay, ma lacagaa ka bixis? Of course waa tegi kartaa meelaha jirka lagu dhaqo, lacagaa bixinay. Timaha lagu dhaqo, lacagaa bixinay. Lugaha lagu dhaqo, gacmaha lagu dhaqo, I mean, lacagaa bixinay. Baska magaaladaaba lacag ka bixinaybe iska raqiiska ah, macadalahi taxi. So waxaa adiga qabsataa completely waa free. Hadduu Ilaahay kuu barakeena, that's the best way. Allah kuu barakeeya. So inaa wax fahantaa, inaa wax aqridaa, inaa wax u fiirsataa, inaa xisaabtantaa, inaa isku tashataa, inaa Ilaahay talada saarato, inaa wax dabiiciya naftaada ku caawido, inaa xataa wixii ka soo baxo. Hadda dhar markaan xirano cusub masku fifiirino ya maraayad inta istaagno inaan kusoo baxaynay in kale, sax? De markaa cunno cuntidna isku fiirso. Cuntadaa tabartee ku siisay, hurdadee ku siisay, farxadee ku siisay, jirkaaga dhalaalkee siisay, dantii aa ka lahayd ma ku heshay? Laakiin mau dhimrisay daryeelkii? Daryeelada qaar 6 bilood ka bacday muuqanayaan, hal sano ka bacday muuqanayaan. Why? Because jirkaagaa meel fog ku dhacay, intuu kasoo kabanayo baa time dheer loo baahan yahay. Jir 40 sano qalalanaaya la ordi, haddana waxaa rabtaa arbacayo mugdi inay wixii hagaagaan. Gacmahaas kasoo dhaqda leemahaya. Waxaan waa wax waraaba. Mirihii dhulka la geliyaa goormuu ku dhalaa? Geedaha qaar oo mirahooda aada u macaanyo maanta la cuno, qaarkood dhowrkii sanay ku dhalaan, horey kama dhalaan. Waa laga naxaa markii la goynaa geedkaas ama beertaa la baabi'inaa, waayo waqti dheeraa la sugaya, waqti dheer aa la sugaa inay miro dhasho. Oo geedku saa iska kaa soo fiirinaa. Hadduu xataa dhulka kasoo baxay, miro dhali ma soo fiirinaa. Geedaa miro dhalinaaba u malaysaa inuu yahay. Jirka qaar wuu soo fiirinaa. Waxaa u samee, waxaa u samee, waxaa u samee, ku xisaabtan. Laakiin jirka inuu gabow yahay, bii kala bambiina garbafiina hadduu yahay, u fiirsa taariikhda lagu soo tabarceliyo sida la sheegay. Inta badanna aniguba aan arkay. Soo 10kii sano cimriye, maadaama aniga dadaalka iyo dabiibka idinkala shaqeeyo, sanadaa la dhahay cunug 10 jir oo xoogaa xanuunsan baa loo rabaa dabiib, sax? Ugu yaraan sanadaa lagu arki karaa isbedelkiisa, 10kii sanaba sanad. Qof 20 jir ah ama 21, 22 meelahaasa baa daryeel loo rabaa. Waa haddii loo hagarbaxo laga leexleexayaa, maantana sii, maantana ka daa maaha, like completely la dabiibo 2 years, 2 sano bes. Qof 30 jiraa dabiib loo rabaa 3 sano. Wax allaala wixii lagala tacaalaa, quruxda, hanaanka, isbedelka bodyga, mindka, fertilityga, wixii la rabaa lagala tacaalo, 3 sano leh. 40 jir ku talagala 4 sano ood weliba heegan isku tahay. Like weliba markaa soo weynaato, qofba qofka kale intuu ka da'weyn yahay waxaa laga fishaa inuu isku noqdo, Ilaahay idankiisa, isku roon. Waayo adigu da'dii ha ku hayso, lafihii la dhaqaaleeyo ayaa Ilaahay idankiisa raago. Marka saas u fahmaa. Laakiin haddaad rabto wax degdega, inta badan dadku waxay raadiyaan hal kaniiniyo inta la liqo isla markiiba istaaga laga dhaco, hurdo fiririq. Kaniini inta la liqo maalmo yar gudahooda dhiigga caadada kaa keenaa. Hadduu intuu kaa keeno dhiigga caadada laakiin ku cause garay kansar, ka waran? Ma ka bixi kartaa? Yes, dhiiggii waa aragta, qasabuu kaaga keenay, laakiin finally kansar kugu riday. Dhowr sano kabacdiya kansar jirka kusoo maaxday, ma ka bixi kartaa? Isbarbar dhig marka. Ma tartiiba isku nafaqeyne oo isku dabiibe, mase degdegaa xal ku raadine? Dadka qaarkood intay tartiib isku nafaqeyn lahayn, qaliinaa loo ballamina, ayagana hayay dhahayaan, because maskaxdoodii waxaa ku quflan xalkaaga waaba qaliin. Maanta haddii la yidhaha qofaa la caateyna, howlaa geli, xanuunaa galaa, dhididaa imaana, waa la daalaa, waa la wadna huufa. Laakiin si qurux badan oo sinaana oo qofkaana weligiisa cayilnaada aanan la dhehaynin buu qofka u dhuubanaa. Weliba weightka ka dhaco noocaas easy ma kusoo noqdo ama saas ku dhaco. Laakiin haddii la yidhaha qofaa cayilan, qaliin, Fatka ha laga daadiyo. Saacado ka bacdi adigii buurna shit waaba shuuqdayba. Ma ka bixi kartaa? Laakiin riskigeeda waa long term. Inta ii saxiixaa lagu yiri. Midna waa almost free, almost. Shilinkaaga iyo gooskaaga isbartay. Waxaa cuntaa ciidamide. Lacagtaada adaa cunay. Dhar ka dhigatayaa, cunto ka dhigatayaa, dawo dabiici ka dhigatayaa, gym ka dhigatayaa, kit ka dhigatayaa, like the things you use. Adaa isticmaalay lacagtaadii ama qaliinaa ku bixiday. Nafta waa macaantahay. Dad badanoo xataa qaarkood haddaad aad online ku aragteena aad taqaaniin baa laga yaabaa sababtooda inay noqoto qaliin intay ka daba cararaya inay aakhirka ayaga ku baxeen. Sometimes waa gabdho yaryar iyo wiilal yaryar. Waxbay dhuudhuujinayeen. Wixiyaa halaabay, qaliinkiyaa shaqey waayay ama dhibaatada u keenay daawooyinkii lagu duraayay, dhibaatooyinkay u keeneen. Ilaa magac kale looma hayo, dawadii ku salfan kartee magac dawo lee wada tahay, ayagaa ku baxay. Ka fiirsada marka. Sometimes hurdo la'aan waa farxad la'aan. Farxadaadina meel kaleba ma jirto, Ilaahay adigoo suu kaa dhiibay. Ammaan waxaa layidhi afkaada kaagama sokayso. Naftaada ammaan oo Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay inuu adiga kaa dhigay adiga. If you're proud of yourself, naftaada haddaa ku faraxsan tahay oo ku qanacsan tahay ood Ilaahay ugu shukriyeyso qofka uu kaa dhigay, you even feel glowing. Waa la dhalaalaa, iska daa wax kale. Caqligaaga badanaa soo daadegaayo, tabar badanaa lahaynaa helee. Waa qof Ilaahay ugu xamdiyey lafihiisaa tahay. But if you're ungrateful, Ilaahay qudhow kaa dhigayba aadan ku qanacsanayn, nolosha dhan waa culays. Then albaabada waxaa kasoo daadana oqdad nafsi, inaa qof falxun tahay, inaa qof aqli daran tahay, inaa qof aan wanaagsanayn tahay, inay dadku kaa fiican yihiin. Dadka indhaha la raaco waxba u qoori karin because they are not happy with themselves. Weligaa ma aragtay qof maqsuuda haddana Ilaahay wax siiye, caafimaadkaba uu kow ka yahay, oo dadka indhaha ku maqiiqa? No, dadka happyga even $1 haddii haysan, they don't need dadka kale iyo afaarahooda. Uma xisaabiyaan ubad iyo nin iyo dhaqan iyo qurux iyo heblow iyo xabadna ma xisaabiyaan. Beerahaagu haddii beero dhaleen, barakalahay ku leeyihiin because they are happy, they don't need nobody. Laakiin qof aan happy ahayn hadduu xataa wax walba haysto, dadka kale unbuu saa u fiiriyaa. Hadhow haddii hurdada kaa tagto, haddaa caajis badnaato, haddaad iscalool xumeydo, haddaad meel isku buuso, haddaad af qaraaraato, means kelmada xun afkaada kasoo baxaan, ee adigayaanba happy ahayne. Maxaa loo yiri af caytama ninkiisa iskale? 1000 qofoodoo hal qof ka dhex caytami karaa because qofkaasaa wax ka qaldan yihiin. Si caydaa afkiisa uga socoto baa laga yaabaa kadeed kalena nolosha inuu jiro. Dadka kadeedan ee dadka dhibo ama caayo ama liido ama si uun u qaraabsan kuma dhihi karaan intaana adi aragtaaye in kalaa ii laaban. Dad waxaa jira xataa ganuunaco oo maanta oo dhan ganuunaco. Dad waxaa jira all the way nacalada ka dhaco, all the way dadka ku dhegdhego, kelmado qaldan dhaho, because waxay ka fogaadeen positivekii, negativekii u dhawaadeen. And then yaa caawinaa? Qof weynaa tahay, wixii lagugu arko waa lagula yaabaa. Dadka qaarkood go'aana loo qaataa, waa la iska daayaa, guurkaa looga baxaa, walaaltinimadaa looga gaabsadaa, saaxiibtinimadaa laga goostaa, meesha shaqadaa loo aamusaa because of the way they are. Finally, finally, finally hurdada markay ka kacaan ay fahmaan qaladkooda, dee noloshooda kale affect garaysaa. Dad waxaa jira xataa wax ka qaldan yihiin oon la dhihi karin waxaasaa kaa qaldan. Haddaad tiraahdo, dhibaatadii adduunka kaa raacayso. Hal mar haddaa boodid oo wax inta lagugu yiraa aa boodid, marka dambe waa lagaa aamusaa. Dad walaalahan isla hadli karin. Dadka qaar waxay ku dhahaan qofaa naga xanuunsan, xataa ma dhihi karo xal aan raadino. Qofaa iska soo taagan, hadhow waxaan ka baqayaa inuu noloshu haysto u waayo fadhi ka kac la'aanta. Waayo maanta haddaa wacan tahay, berri Ilaahay baa og. Gaar ahaan haddaa qof nolosha la qaadanaysid oo aad dhiban tahay, wax kaa qaldan yihiin, haddaadan wax ka qabanin, qofkii go'aan uu qaadan karaa, because nobody raba male nolol qariban inuu ku jiro weligiis. Mida kale waana la gaboobaa, qof walba intuu yaryahay waa inuu xal raadsado, mustaqbal raadsado.
Ayahaaga halkaa dhigayso waa laga fiirsadaa. So you need to know. Qalad hadduu xaggaada ka jiro, waa inaa xalliso kartaa goori goor intay tahay. Quruxdaada miyaa, hanaankaaga miyaa, hurdadaada miyaa, hadalkaaga miyaa, fahmadaada miyaa, tabartaada miyaa, fertilitygaaga miyaa, xataa wax soo kordhinta aqoontaada miyaa? Waa inaa aqoonsataa adduunyada. Like, aqoonta waa buug furan, okay? Knowledge waa iftiin, aqoonta waa iftiin. So haddaynu waxbaba kugu soo kordhaynin, sanadka u dhasho dhammaanayo, saasaa ku gaboobe. Then shalayta muxuu ka yimaadaa? Lack of interest in life. Adoo yar haddaa interest ahayn, adoo weyn maxaa soo kordhi kartaa? Dharka adduunka ugu qurux badan haddaa xiran tahay markaa weyn tahay, qof waayeeloo labisan lee tahay, because adaan lafahaagaa nuureynin. Intaa yartaa la nuuraa, ka labiso, ka nafaqayso, ka raaxayso, ka labiso, iska dhaqdhaq, ka seexo. Hadday wax soo baxaanna, now I'm dealing with no hurdo, hurdo la-aanaa la deal garaynaya. Xagee ka imaata marka? Sometimes if you are not happy, then hurdo badan ma heli kartid. You have to be happy. Iska dhaaf inaad qof kale ku faraxsanaato. Farxad markaa maqashid, dadka kale ma haysi, dad fiican oon ku farxay ma haysi hadhihin. Adiga ma isku faraxsan tahay? Waayo ammaanta markii lasoo qaaday, xagee la dhigay? Dhabarkaaga lama saarin oo ammaan tunkaa ku sidataa maa lagu dhahay. Ammaanta madaxaagay saaran tahay maa lagu dhahay? No, afkaagaa la dhexgeliyey. Wax ammaan weelkaa wax ku cunaysa ammaan. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Oo saxankan beautiful waay, koobkan beautiful waay, maradan beautiful waay. Ammaan gidaarka ammaan. Hadduu wasaq yahay oo daxal yahayna, deen qurxisaa u ammaantida ugu bogtid. Ammaanta qaarkood hadal ma aha, waa indhahaaga. Wixii cusub caalankaa jecel. Okay, adiga isku hadiyee, gurigaaga adduunya tootoosi. Meel yar haddaa dhaqdhaqda, xataa adoon waxbaba soo gadin oo dhigdhigin, haddaana nadiifisa, xataa meesha way ammaananta. U fiirso, gurigaagaa qurxisay, qofaan ayaantan kuu imaanaa kuu imaaday. Qofka waxaa laga yaabaa waa qof faamiliga mogta, indhaha inuu guriga la raaca. Haye, xaafadda maxaa iska bedelay? Haye, you see, can you even see what's happening? Wuu ammaanayaa qofkii. Gurigiyo isdhex yaalo, meel kasta busta, meel kasta qashinka, meel kasta waxlee kasoo taagan. Qofku iska aamusa because wuxuu ammaano ma arko. Ka war adigoo farxaanada, adigoo baariyada, adigoo habiya, adigoo noloshaada ku qanacsan, adoo sida Ilaahay wax kuu yeelay Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriyo. Culays hadduu jira xataa, adoo faraxsan dhaho, "Ilaahu ii qafiife." Wanaag haddaa indhahaagu arkaan, Ilaahu indhaheena wanaagga tus, aamiin. Wanaaggaa aragtayna dhammaanteenba duca layskama reebe. Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina. Weligay waa la yaabi jiray dadka waayeelka ah oo ducada badan oo wax kaste iska duceynaa leh. Sometimes there's a difficulty and then way duceynaan. Ani waxaan dhihi jiray, waxbaaba qaldane, waxaan wax ka daranaa jiro. Qofaa maanta la aasa adduunkii ka tegay. Qofaa laga yaabaa inuu dhimirka waayo, completely ku dhufto. Howlaha ugu adag adduunka ma tahay? Qofaa nolosha lagu weynaa, geeri iyo nolol. Wax adag ma tahay? Waxyaabo adagaa jiro. Qofaan nacaybkiisa iyo dhibaatada uu sameynayo wax halis uu sameyn doonaa, geeri iyo nusqaan walbaba leh. Waa aragtaan sometimes mushkuladaha iyo mucjisada dhacdo. Marka adigoo wax yaryar ka cabanayo, adoo ka coodubilaysaa kaa xigto, Ilaahay ka magan galo. Waxa kuugu keenay inaad saas noqotona lama yaqaano. Il yar maa kugu dhacday, xanaaq yar maa beri ku gaaro, cidu raalli oo kaa dhihin, hamigaaga intaad ducaysan lahayd maa hamigii kula tegay? I don't know. Sometimes dadka u maleeya adduunka inay problemka adduunka ku jiraan, easy busy waa waxooda, because fahansiin lay rabeen. Ogow, adoon dabaal tegin oon buug aad xirfad iyo xigmad ka shubato akhrin, dhul marin oon dawaafin oon holiday tegin, xataa dad baahan Ilaahay ku baday, like markasta dadaa baahane, aadan sadaqa iyo wax siin, in dhimatay in nool ehelkaaga aadan xasuusan. Of course, Ilaahu naxariista intay dhimatay. Adiga xataa isxisaabin cimrigaan iyo da'daan adoo soo gaaray oon waxa naalaha naftaada u sameyneyn, gurigaaga adduunya ku noosha aadan quruxsanayn.
Haddaad iska roorta, ka wara tiraa problem ay haysto, hoogayo baayo wuu hooskaaga ka rooraysaa. Marka xisaabtama. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Su-aalo aad u fara badanaa ka qabtiin hurdada la waayo. Daryeelkeeda waa wax self care ku xiran naftaada waxay u baahan tahay waaye, iyo koolkoolinta farxadaada iyo raaxadaada, duco iyo wanaag iyo qirasho qiimahaaga. Waayo self worthkaaga, qiimahaaga, Ilaahay ka sakow adin lee og. Qofka ugu dhowaa ku bahdili karo ama qiimahaaga dhulka la geli karo ama iska dultaagnaa karo. I mean, haddaadan u ogolaanin ciduma riixi karto, laakiin haddaad maskiin iska tahay wuu ku mushkuladeynaa. Ka haddaa aaminta ka wara qofka inuu ku bahdilay, inuu ku liiday, inuu ku baabi'iyey, then what you believe aa tahay, waxa aamintaa tahay. Laakiin haddaad u aragto qof lagugu salladay oo cilad itixaana uu qofkii kugu noqday, ama ubadkaaga ama sawjkaaga ama qof un ehelkaaga ah kugu laran yahay, Ilaahow ii qafiifi dheh. Laakiin haddaad timaha iska rifto oo hurdo baasho oo kadeed kaa muuqdo oo rifrif noqotid oo adduunyada intee aadee? Nowhere. Marka fiiri situationka, you analyze, adiga qiyaas waxa kasoo baxo, maxay u baahan yihiin. Koo baahida koobaad waxay ku salaysan tahay duco, in Ilaahay kuu sahlo, kuu saqro, sax. Then markaa nafis dareentid, qaybta ugu horeyso nafis aa ka dareentid, kolay taa adoo wax fahmayne, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Dadkuna waa badan yihiin. Qofaa keligiisa ee nolosha ku dhiban, qofaa xaasa, qofaa ubadle, qofaa da-du haysaa, qofaa dhinac kasta ka daalay, qofna maba daalinba. It's just lifeka wuxuu u baahan yahay organize. Aqool daro abaar guureysa way ka daran tahay. Haddaa nolosha aqoolin, adoo gabar yaraa laga yaabaa inaad nolosha ku kadeednaato, macadalla adoo qof weyne. Marka meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel lagu nasto waaye. Of course, inta nafaqada u baahan waa qaybta caadi daruuriga ah oo naftaada qoysa ah. Marka nafaqo markay noqoto loo cuno, jirka inuu relax noqdo, waa pressurada hoose markii lala deal gareynaa, sida xanuun, hormone imbalance, jirkoo daalay, jirkoo daxalaystay, xanuunaadka guud oo jirka ku dhaco oo ama borderlineka oo qadka soo saaran amaba nagu dhacay, Allaha noo qafiifiye. Marka nafaqa qaybtaasay aadaa. Qurxintaa daba socoto, iyaduna side effectigii ka yimid isdaba marka nolosha qurxin u baahan, taasuna waa goonideeda. Laakiin realityga dhabka waa u duceyso, u fiirso, u duceyso, an xisaabtan. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, aqoon daro abaar dhan oo guureyso way ka daran tahay. Marka haddii la dhaho supportka hurdada, chemistka ugu horeeya kaniiniga hurdada laga soo qaadan karaa, but still lagama kabanin baahidii keentay inaa hurdo beeshid. Midda kale, kaniinkaas waxaa lagu noqdaa addicted, waa la qabatimaa. Ma ka bixi kartaa dawo naftaada ay qabatimayso oo haddaa dhaaftid aadan hurdayna maalmo dhan? Haddii kalena aa kaniinkaas lay ku seexanaysid. Drugs caadi waay. Qofka inuu khatar ku jira maahana lama siiyo. Isbitaalka waa aragteen, haddii la tago dadka waxaa loo siiyaa intay mushkuladda ay la deal gareynayaan qofka kala kulmeen ay xalkiisa fahmayaan. Way iska seexiyaan qofka. Qofka xataa kaniinkaas ku seexan karin koomay bay iska geliyaan, laakiin hadduu dhaawac yahay qofka oo kale, induced coma ay geliyaan, waayo xal kale ma hayaan. Laakiin qofka hadduu wax fahmi karo, duceysan karo, qubaysan karo, gurigiisa quruxsan karo, cuno nafaqa la karsan karo, Ilaahay baryaayo, adduunyadaba uu hurdada uga soo kacay inuu fahmo, like you are woke, caadi hurdada ka kacday, then that's life. Yaase fahmi karo? Qofkay wax xoogaa u nabad qabaan. Waana qofkii qaataa ku anfacday tiri Soomaali, waana iska baxeen. Marka Allah idinku anfacda dhiirigelintan. I love you so much. Waa ogtihiin aanu maleynaa, si privatena waa u wada hadalnaa. Baahiyo badanaa u baahan in la kubakubeeyo ama la xanaaleeyo. Dadka qaarkoodoo Soomaalida aan weligood self care sameynin kibiray u maleeyaan, laakiin hadduu kibir yahay uma baahnaateen. Okay? Dadka qaarkood aniga waxaan dhahaa, okay, inaa sidaa professional ahaan lagugu sameeyo arrinkaana u baahantaho cilaajkaa, hadday maanta kugu adag tahay, then adi samayso.
Of course, biyo sacabadaada looga dhargaa, but at least waa loo baahan yahay. Xanuun bas leh haddaa fahansan tahay, haddaa xanaalada girtid, xanuuna imaanaa. Lafihii la dhaqaaleeya raago Ilaahay idankiisa, saas le u fahan. Marka lays qurux koolkoolinayo oo laysku bagbagayo oo happy happy la noqonayo, xataa difaaca jirkaaga keer helayo. Maxaa loo yiri waxaa cuntidaa ciidamisaa? Soo waxaa cuntay, waxaa cabtay, jirkaaga waxay siiyaan nourishment ama nafaqo. Waxaa ku nafaqaysataana ku dhalaashaa, ku qurux badnaataa. Marka waa silsilad, waa fahmi kartiin maano. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you so much. Dabcan waxyaabaha ammaanan haddaa u fiirsato, studyna sameyso ama isticmaashood muddo wado, waa arki kartaa waxa ka soo baxay. And I know dadku waxay jecel yihiin markay dadka kalena ammaanaan. Dhakhtarka markaa u tagna, maxaan jecelnaa inuu dhaho? Wax walba waa okay. Kelmadda okayda dhagaheena markaa sidii afka markaa wax macaan ka cuntid, like xareed markaa cabtid oo kale, dhuuntaaday sii maraya, soo maha? Qabow waa ku qabowsanay, dhagaheena ku qabowsanaa kelmadda waa okay. Si indhahaaga markay wax okay arkaan ka war, maskaxdaada markay fahanto wax okay ka war, wixii waa wax laga shaqeeya. Marka haddii la dayaco way baaba'ayaan, haddii la koolkooliyana wixii way raagayaan. Marka choicekana adaa iskale. Of course, waxaas day waxa ka sokeeya day tiri Soomaali, dhaqaalahaadaa ku xiran, fahmadaadaa ku xiran, hamigaaga iyo rabistaadaa ku xiran. Waa inaa adigaba lagu qiimeeyo dooqaaga. Maanta haddii dad badan saf la geliyo, la yirahdo colorkee jeceshahay, oo la kala qariyo hadalkooda, laakiin qof walba dooqiisa la weydiiyo, dad badan waxa laga yaabaa inay isku dooq dhawaadaan, isku color sheegtaan, kala color sheegtaan. Taas maxay kuu sheegeen? Noloshaba waa same. Sida lagula hadlo, sida wax laguu fahansiiyo, waxa dooqaagu yahay, waxa hamigaagu yahay, kulli qiimeyn waayo. Yaa ula tegaynaa inaan helno? Ilaahay. Ilaahay baa wax ku siin kara, sooma? Ilaahay baa waxna siiyo. Marka Ilaahay ula noqo, adigana ku qanacsanow dooqaaga iyo hamigaaga iyo baahidaada. Marka haddaa adiga isku qanacdo, waxyaabaha hadda nagu culus sida inaan action qaadano, isbedel sameyno, hurdo macaan helno, si faraxsan u hadalno, u fikirno, u dhaqanno, qanaaca nafteena ku helno, way noo fududaa lahayd. I believe, waa rumaysanahay. Waa qofkaan maqsuud ahayn waxbaba ma fahmi karo. So you have to be inaad maqsuud noqotid maalin kaste. Midda kale, dadka kala dhan, ilaahuma adiga dhashid haddii la doono, qofkaas dabeecaduu kaa wataa, dooquu kaa leeyahay. I mean, waxaa laga yaabaa adoo aamusan cunugaaga inuu orordo, adoon baahnayn cunugaaga inuu baahan yahay. Fiiri, naf kale dhanuu kaa yahay. Timaa adna dhalatay, asna timaa dhashay, timaa dhimanay, asna timeuu dhimanay, haddayna qadarto hal mar qornayn. Marka qofkan completely waa kaa duwan yahay. Qofka saas kaaga duwanood adiguba dhashay, macadallah, qofkaa u dhaxdayne waa kaa fikri duwan yahay. Waa inaa qof walba fikradiisa ku qadarisaa, dooqiisa ku qadarisaa, dabeecadiisa aad barataa. Si taadaba aa u baranaysid, qofka kale adiga kaa baxsan dabeecadiisa waa inaa barataa. Mida kale, dadku isku tabar maaha, caqliyan iyo physically isku tabar maaha. Raggaa kala duwan, dumarkaa kala duwan. Mararka qaarkood dadka waxayna ka bixi karinaan ka rabnaa, maba ka bixi karaane. Hadda waayeel waxaa tidhahdaa buurtaas keligaa fuul. No, 20 jir fuul dheh, waa isku dayaa. 20 jir active oo healthy ah haddii wax loo diro, tow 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 tow, haddaanan si kale amar u jirin, like mentally iyo physically haddayna dhibaato ka jirin, 20 jirka waxa waa adduunku u bootin dheer, soma? Laakiin qofka waayeelka asaaba cogsin u baahan qaarkood oo tukubayo. Marka say ku dhacda ma dhihi karno. Adigaba isweydii. Marka shalay haddaa hurdada dheega dhulka markaa dhigta bidiq aa dhihi jirtay, maanta inaa raaraadidaa, maskaxdaada maxaa kusoo kordhay? Laga yaaba inaa 40 tahay, 50 tahay, 60 ku socotid. Nobody knows. Dadka qaar they don't know exactly goorkay dhasheen. Laga yaaba inaad tahay 20 jir hami badan, hamigaa awgiisa hurdo aad soo qaban weyday. Waa howlo badnaan kartaa, jacaylaa kugu furnaan karo, muran iyo khilaaf afaaro romantigaa jiri karo.
Hurdadiyaa waaye. Hurdada waxa aa u weysay waxaa ka hooseeya. Fiiri dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Hami yar haddaa leedahay ama dan yar aa ku haminaysa, Allah kuu sahlo iyadoo kuu kheyr la, aamiin dhammaanteenba. Waxaa laga yaabaa hurdadaadu inuu buuq furmo. Wax yarna cayb hadduu jirjiro ood wax un ka booday, hurdada kaa saldeyn karta. Hurdada waxyaabaha ugu horeeyo oo qofka ka qaldanaan kara ka mid tahay, because iyada waa hadba saad adigu isku xanaaleydaba. Mida kale, qolka hurdadana waa inaad jeclaataa. You have to, you have to. Qolkaaga hurdada waa inuu noqdaa nice and clean and simple. Qol yaroo qurux badan u maleysid maaragtay meelaha sariiraha kasoo daawana markaan gadanayno gogol waa inaa ka dhigtaa. Si allaale sidaa xafishka kaga horgufi karta kaga horguf. Waxa ugu simplesanna ha kuu ahaado sariirta, kabarka, maybe kursiyaroo ku nasato, khalaas. I don't know inta kabaroo kuu taalo, laakiin simple, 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 simple. Iyo side cabinet haddaa heli kartid, kobadiinka maaldhahaa ama kabarka yariiska ah oo sariirta dhinaceeda la dhigto, mobeelkii wax la saarto. Simple, waxa ugu simplesan, nothing else in your bedroom. Dadka qaaraa dhigto geed fresh ah, waa dhigan kartaa, is good haddaa fahansan tahay micnihiisa, magaciisa, howlqabadkiisa. That's it. Xataa udgoonka dadka qolka hurdada dhigto, kareemooyinka, barfuunada, cadarada, please ka bixi. Ama qaanada hadday leedahay joo soo jiid, hadday leedahay, gudaha uga gur. Make sure there's nothing you can see. I don't know, haddaa habeenkii qur-aan akhrisatid, maybe kitaab naga siiyo dhigo. That's it. Wax kala may. Haddaa xataa saacad agtaada dhigatid, saacadaha alarmka lagu kaco sii jeedi ama make sure inaa iska fogeysid. Nothing, nothing, nothing. Just qol nadiifa ee goglan, weliba sariirta si fiican loo goglay, like layer after layer alaab aa saaratay, like mattress toppers iyo waxaas aa saaratay, and then more quality bedding. Gogasha aa ku seexatid inay quality leedahay, like you understand go-a aa hoganaysid. Barkimahaaga bedel. Joodariga haddaa bedeli karin, waxaa saari kartaa wax lasii dul saaro oo joodariga more comfy ka dhigo, laakiin ku dadaal nadiifkiisa iyo udgoon oo mild ah. Weliga Allahana qol qiiqla ama uunsilaha seexanin, never. Some people, they love the unsi flavor qolka ku jiro. Never do that, otherwise you're killing your lungs. Sambabadaadaa dilaysaa. Never do that. That's it. Qolkaaga hurdada oo clean oo simple ah, laakiin sariirta ay tahay laakiin inaad daruuraha dhex jiifta camal. So beautiful, so comfy. Qof hadduu kula seexdana ku heshiiye of course qofkii xaasa. Ilmo yaryar haddaa meel kaloo seexisa lahayn, of course simple sariir oo comfy ah iyo routiinkooda wanaajisid. Cunug aan daalanayn oo habeenkii hurdada heli karin, not good. Qolka hurdadana qur-aanka waa loo sii shidaa habeenkii. Dadaa qur-aan ku seexdo, waa ku seexan kartaa, laakiin gaabso. Ilmo yaryar hadday kula seexdaan, make sure ilmahaas inay yihiin ilmo aad u daalan oo halmar dhag kaa dhaho. Taas markalaa kasoo sheekeysan karnaa insha Allah, ama kasoo sheekeysanaynaa sida ilmaha loo daaliyo si habeenkii u kala dhacaan, adna aa hurdo wacan u heshid. Haddaa xaas tahay oo adiga soojkaaga tihiin, macquul way fiican tahay inay saaxiib tihiin, weliba markay noqoto wada jiifka. Weliga Allaha adoo xanaaqsan ma kuu fiicno seexo. So make sure inaa xanaaq iska soo reebtid. Sida layskaga soo reeban waa kasoo sheekeysan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. So laba qof oo isfahansan amaba dheega hadday dhulka wada dhigaan, markaas saaxiib ah, action badanaa ku jiro, farxad badanaa ku jirto, nabad badanoo xataa qoyska u fiicanaa ku jirto. Gabdhuhu arrimahaas markay helaan ama ay fahmaan, waxay gelaysaa categoryga oo sir haween. Marka qof sir haween haystana asiga unbaa ku anfacanayo. Channelkan oo kale marka xoogaa yaroo waxaa ku dhex jirto ila gara ah, adiga lagaa raba inaa hadalka kale dhex baxdid, kadibna Ilaaha kugu anfacday aa ku anfacatid. Marka sir haween lama silgaaray tiri Soomaali, waa silsilad dheer. Soo dhawaada, gambaradiina soo qaata insha Allah. So Allah heshiis dhexdiina dhex dhigo. Waa inta dadku nabad yihiin oy saaxiib yihiin ee maalmaha nolosha wacan tahay in lagu heshiiyo oo contract laysla galo.
Qolkaas haddii la galo in saaxiib la yahay, waayo hurdada oo waxyaabaha gabdhaha markay ka qasnaadaan caaqirka xataa hormone imbalance ku rido, early menopause ku rido, ciladaha dumarka ku dhaco ee ka dhiga fudaydka iyo nervouska iyo qaabdarada iyo ka dhigo ay galaan waa because they didn't have this comfy sleep and raaxo and nabad iyo kalsooni. Qaybtaa ma haystaan. Khilaaf ma dhici karo, maku dhihi kari, waayo waa adduunyo. Laakiin qolkaaga hurdada ha noqdo meesha ugu wacan oo gurigaaga ah ku nasatid. I know in loo yaqaano fadhiga, sitting room ama comfortka guriga, laakiin aniga shaqsi ahaanteyda I believe is the bedroom. Haddaa bedroomka nabad ku weysid, you have no nabad, nothing. Taas waa qaylo u daba socotaa dadka qaar for long time. So qolkaaga hurdada ka fikir, adigana isbar zib, duceyso, niyeyso, seexo. That's it. Duceyso, niyeyso, seexo. Qolkaaga hurdada nabadaa ku helay. Allah noo siyaadiyo, aamiin. Haddaa qolka hurdada nabad ku weysid, meel kaloo ku helaysid ani ma yaqaanin. Isfahanka nolosha dhan saasoo xataa u dhumaa. Marka Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqro, duceyso. Haddaa keligaa tahayne, duceyso, niyeyso, seexo. Wax kheyr lahaa loo niyeystaa, Ilaahay inuu kuu sahlo. That's it. So routine inaa leedahay aday ku anfacdaa, haddaa xaas tahay iyo haddaa ahayn, haddaa waalid tahay oo hooyo tahay, haddaadan ahayn, qof kastoo tahayba, rag, dumar, inaa noloshaada ku faraxsan tahay aday ku anfacdaa. Marka duceyso, niyeyso, seexo, hurdo nabad leh dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye, saa idii sheega mar walbo, meel la dhageysto oo lagu nasto. Dhegeysi wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Dad badan hadda waxay aad u fahmeen xilliga daryeelka la doono waa xilligu qofka qiyaaso inuu wax u baahan yahay. Mararka qaar waxba ma u baahnin, duca le u baahannahay, xasila u baahannahay, aqbalaa u baahannahay, fahana u baahannahay. That's all. Waana free. Inaad ducaysataa waa free, inaad isku fiirsataa ood fariisataa ood su-aalo qaaliya isweydiisaa waa free, inaad isku dhimridaa oo lafihii la dhaqaalayaa raage da-daada ku xisaabtantaa waa free. Xisaaba xilmalaya tir Soomaali. Marka aad waxaa idinkugu dhiirigeliyaa inaa adinka isfahantiin. Dadka qaar waxay dhahaan: "Markaa fahmay waa farxay, markaa fahmay waa kuu duceeyey, markaa fahmay relax aa noqday." Xataa maanta xajigayga xataa iga dareemayo, dhahayo: "What's change? Maxaa iska kaa bedelay?" Xataa dooqaygiiyaan fahmay, dharka dooqaygaan fahmay, colorada dooqaygaan fahmay, shapeka, xataa alaabaha guriga aan u gadanayo. Maanta maalinay nolosha iiga macaan tahay ma arko. Saan memberkaaga noqday, saan saaxiibkuula noqday, saan channelka u fariistay, saan gudaha u fariistay, maanta self interest aan weligay arkina arkaa. Maasha Allah, mahadu Ilaahay u sugnaatay. Naftaada jeclow. Yaa kaaga dhow Ilaahay ka sakow? Cidna. Weligii Alleh waa maqli jiray mahmahda la yiraahdo "Nafta oroday kugu aamintaa." Orodka la sheegayo maba ahaba hala yaaco ciladaa timide. Of course that's part of it. Maanta haddii dhibaato timaado, de waa hala yaaca, sax, laakiin adduunyadii dhanaa wada dhibaato eh. Qof xunaa ka cararee, cuno xunaa ka cararee, kelmad xunaan ku hadalnaa ka carareynaa, fikrad xunaan ka carareynaa. Soo maalin kasta nafta cararay rabtaa. Soo dadka dhahayo "Waa fahmi waaye nolosha, stress badanaan dareemaa," koolkoolisle ama u baahanahay duca dabadeed. Allaha nala garab galo. I love you so much. Inta lecturada ku nasato waa ogtiina maleyna, muujada dheerdheer inta badan lama arko. Like dhac ku siiya saa idinkugu badiyo adinkane. Insha Allah waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hurdadana hala saboodo oo ha loo duceysto, oo haddii qalqal uu ku yimaadane, qalqalkeeda ma wax yaroo simple ahaa mase waa wax ka daree ah? Ka daree hadday jirto, xataa commentka iigu soo qor. Hurdadeeda ka daree waaye. Mararka qaar isku bixis 2 maalmood waaye, maalinii baraa soo jeedaa, habeen ka dhan waa dhafraa. Noocaasay noqotay. Dadaa hurdada ku dhex xanuunsado, ayagoo korka dhan jajaban yaa soo kaco, saacado dhidhifa seexseexdo, hurdada u qarqariyo, marba in yar seexdo. Hurdada qalqalaa ku imaado, routinekeeda hadduu dhumo ama joogtadeeda hadday dhuntane, sixisteeda waxay u baahan tahay ku talagal badan. Marka ku xisaabtama hurdada.
Waxa ka qaldan Ilaahay idinkiisa fahma. Hadday wacantii wanaagsan tahay, alxamdulilah soo qora. Dadka qaarkood maasha Allah waaye, hurdadooda waa u fiicanta, Allah u sii siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.